بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه. Darsigeen tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabanaysa aayadda 38aad ee suurata Aali Cimraan ka tirsan. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanah: hunaalika, meeshaas yuu Zakariya dacaa Zakariya rabbah, nabigii Zakariya ahaabaa rabbigii bariyey. Qaala, wuxuu yidhi, baryadiisibaa sidan u dhacday: rabbi hablii min ladunk, Ilaahayow agtaada iga sii, duriyatan tayiba, ilmo wanaagsan, innaka samiicu ducaa, waxaad adigu tahay mid baryada maqle eh. Fanaadathu almalaa'ikatu, waxaa isla markiiba u yeedhay almalaa'ikatu, malaa'igtii, wa huwa qaa'imun, isagoo u taagan salaad, oo yusallii fi lmixraabi, mixraabka ku tukanaya, mixraabka meesha mimbarka agtiisa aqol ugu yiila qol salaadeeda. Waxay ugu yeedhay oo u sheegtay ana Allaha yubashiruka, Ilaahay wuxuu kuugu bishaaraynayaa Zakariyow, biyaxyaa, biwaladin ismuhu Yaxyaa, wiil magaciisa la yidhaah Yaxyaa, midkii noolaa waa kelimada macnaheeda, laakiin ismi weeye hadda magaciisa Yaxya la yidhaah. Musadiqan, isaga oo ah wiilkaasu mid rumayn doona, bikelimatin, kelimo oo min Allaahi, alla xaggiisa ka imanaysa, kelimadaasoo qof laga abuuri doono oo ah Ciisa, oo aan aabbo lahayne Ilaah kelimadiisii kun ahayd lagu abuuray, yaa wiilka ka dhalan doona ee nabiga noqon doonuu rumayn doona. Isana tilmaamaha Yaxyay ka mid tahay, waa musadiq, kelimo alla oo laga wada ruux Ciisa, wa sayidan, isaga oo ah wiilkaa dhalan doonay sayid. Sayidka waxaa la yidhaha man saada qowmahu, qofka hogaamiye dadkiisa. Marka mid hogaamiye ahoo la raaco, diinka lagu raaco, mid wiil ah yaan ku siinaynaa. Wa xasuuran, mid loo diiday dumarka oon u baahanaynin. Wa nebiyan, xaale uu yahay nabi, mid xag alle looga warrama, midkaasoo min alsaalixiina, kuwa wanaagsan ee camalka wanaagsan intay sameeyaan iyagana wanaag lagu tilmaamo, wiil ka mid noqon doona. Waxaynu dhexda uga jirnaa qasaskii Qur-aanka ee in Allaha astafaa inooga soo bilowday. Saxid yar, darsigii hore waxaan ku sheegnay Cimraan inuu waalid u ahaa Ciise iyo Yaxya. Ciise unbaa ka beermay Cimraan eh, Yaxya kama uusan beermin. Hunaalika dacaa Zakariya. Hunaalika kelimadaas asalkeeda waxaa loo isticmaalaa meel marka farta lagu fiiqayo, meesha wax muuqda. Waxaa muuqda weliba waa in xaggiisa gacanta loo taago. Ishaaradu waa sida ismu ishaara la yidhaah, meeshaas sida waxaad aragtoo kale. Asalku waa sida wax maxsuus oo muuqda yaa loo isticmaala, laakiin waxaa loo adeegsadaa luqooyinkoo dhanna ku jirta wax macno ah, xaalad oo kaleeto, oo meesha markay xaaladdu maraysay, meeshaas meel muuqata maaha, marka marxaladda markay wax marayaan. Marka hadda waxaa lagu tilmaamaya, waxaa inoo dambeysay Maryam dhalashadeedii iyo in Maryam hooyadeed markii ay nadraysay ay rajaynaysay inay wiil dhasho, laakiin Ilaahay ay bariday inuu ka aqbalo iyadoo gabadha, Ilaahna uu ka aqbalay. Ay soo qaaday oo masjidkii keentay. Zakariya hoggaanka diimeed ahaa, laakiin madax kaleo madax diimeed ah la joogtay.
Marka waa laysku Zakariya looma daynin oo lama odhanin adigunbaa nabi ahe no ee qaad. Marka waa la isku qabsaday qof waliba inuu isagu ku cibaadaysto korinta ilmaha Ilaah dartii loo sameeyey. Waa iyaga markay isku khilaafeen ku heshiiyey inay qori doortaan. Qorituurkiina waxaa ku helay Zakariye. Zakariya gabadhii waa kii xanaanadeedii bilaabay. Arrin mucjizo ah waa isagii arkay. Gabadha markuu meeshii qolka ahayd ee masaajidka loo sameeyey, gabadhii Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey horta in cid kale ay caawisaba oo yani loo qabeeyo oo kaadi laga dhaqo oo waxa caruurta u baahato. Markiiba Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey oo maalinkiiba sanad yani iyay koraysay. Marka markiiba way qof weyn bay noqotay oo isagu isku filan. Marka Zakariya wuxuu ku caawinayay basa inuu waxyaabaha ay magaalada uga baahan tahay uu u keeno. Waxyaalaha ay u baahan tahay markuu u keeno, waa isagii uu ku arkayay wax uusan isagu siinin. Meeshana iyada isaga keliya loo ogol yahay. Wuu garanayaa bani aadam kale inuusan imanin. Kolka uu weydiiyo cunno aan magaalada oolin, waqtigeediina la joogin, oo furuud iyo midho aan waqtigeeda la joogin, buu meesha ku arkaa. Maryam xaggee cuntadu ka timid? Ilaahay xaggiisa ka timid. Meesha waxaa xasuus wax uu moogaa uusan aqoonin ma aha. Wuxuu xasuustay qudrada Alle inaynan asbaab ku xidhnayn, oo isagu Rabbi wax aan sababtiisii lahaynin uu toos u keeni karo. Oo maxay? Isaga oo jiilaal la joogo yaa cuntadii xagaaga iyo midhihii xagaaga soo bixi jiray. Isaga oo waqti diraaca la joogo oo roob jirin yaa waqtigii roobka wixii la heli jiray buu gabadha agteeda ugu yimaadaa. Ilaahay awooddiisa inaan wax celin karaa jirin. Isla markaa waxaa kaleeto mucjizo ah, cunadan gabadha marka loo soo wado dadku ma arkaan, albaabku waa xidhan yahay, si lagu soo geliyey lama garanayo. Awood Alle unbaa meesha, awood Alle wax celin kara ma jire e. Waa adiga ilma la-aan eh Zakariya oo magacii jir, warmaad Ilaahay ilmo weydiisatid. Kolkii horena wuu isdhiibay oo 120 sano isagu jiraa, xaaskiisiina amase ooridiisuna waxay jirtaa 98 sano. Waa dad yacni cibaadi iyo ilaalinta Alle unbayba ku joogaa, dadka lamidku sariirta yaallaan wey. Markaasuu wuxuu yidhi, Alla Ilahi waad khaldan tahay, Ilaahay goortuu doono wax bixin karaa, meeshuu doonuna ka keeni karaa, Ilahay ilmo weydiiso. Hunaalika marka meeshaasuu yani arrintaasaa baraarujisay qudrada Ilaahay. Wuu yaqiino, waaba nabi eh, way baraarujisay oo yani waxay ku abuurtay raqbo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilma siin karaay, inaan wax hor istaagani jirin. Hunaalika meeshaa marka hal marxaladaas kolkuu marayo oo baraarugaasi ku dhacay, yudacaa Zakariya rabbahu, Zakariya rabbigii baryey. Zakariya rabbigii buu baryey. Baryadiisii wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi, rabbi hablii min ladunka duriya, Ilaahay ow agtaada iga sii ilmo duriyo dayibatan wanaagsan. Ducooyinka ambiyada ee Qur-aanka ku soo arooray ha u dayma la-aanin. Haddaad nabi baryadii oo Qur-aanka ku soo aroortay aada aragto, ducadaasi waa duco ducooyinka kale ka duwan. Maxaa yeelay waxa wax baryayaay waa nabi, nabina kelima ansaxnayni kama soo baxdo. Waxa uu Ilaahay baryayaana waa wax weyn oo aan waxba laga tegaynin, haddana kelimad kooban lagu soo ururinayo. Wuxuu yidhi, Ilaahayow ilmo wanaagsan isi. Ma uusan odhaninun Ilahu ilman kaa doonaya, ilmo wanaagsan isi. Meesha maxaad ka garatay? Ilmo aan wanaagsanayn Ilahay maxaad u weydiisanaysa? Ilma haddaan wanaagsaneyn muxuu kuu taraya? Muxuu yahay? Waxba kuma, wuu ku dhibayaa. Oo gaaladaba waa ka Rabbi odhanhaya, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu Allahu an yucadibahum biha. Wayba ku cadaab, cadaab bay kugu noqonayaan nolosha. Marka ilmo wanaagsan Ilahay usi, ilmo wanaagsan. Kolka marka adigu sidaas aada ilmo doonayso, Ilahay weydiisanayso, ilmuun ha weydiisanina, Ilaahay caruur wanaagsan kolka ay ku dhashaanna Ilaahayow ii wanaaji. Ilaa hadafkumaha inaad ilmo leedahay, hadafku waa inaad ilmo wanaagsan leedahay. Wuxuu yidhi marka, Ilaahayow ilmo wanaagsan isi, caruur wanaagsan Ilaah isi. Ilaah buu ku tilmaamay sifooyinkiisa.
Ilaahayow, waxaa tahay samiica ducaa. Samiica ducaa, kelimadan samiic waa maqlid, mid ducooyinka maqlid, yani aada u maqla, baryada mid aada u maqlaa tahay. Samiicna waa faciil oo waa ism, waxaa la yidhaha ism, waxay kamid tahay afcaal mubaalaga yay kamid tahay, asmaa mubaalaga kamid tahay. Wuxuu yidhi marka mid aada u maqlaa tahay. Maqlidda waxaa laga wadaa mid aada u aqbalaa tahay, oo maqlidda aqbalid luqooyinka o dhan way leeyihin. Hadda Soomaaliga ku jira hadalkayga maqal, markaad leedahay ma hadalkayga aqbalo, waxaan ku leeyahay yeel weeyaan. Marka mid Ilaahayow baryada maqlaa tahay, waxaa laga wadaa mid baryada aqbalaa tahay, sifadaaday kamid tahay yaa samiica ducaa. Baryadiisu intaa way ka badnay, oo waxaa inoo soo gudbisay suurata Maryam. Wuxuu yidhi: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, si hoosuu Ilaahay u baryayay, kor muusan u qaylin, yaa rabbi wiil isii, yaa rabbi saa muusan lahayn, ee hoos buu u baryay, ilaa salaad buu ku jiraa. Wuxuu yidhi marka: inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow, lafahaygii way nuglaadeen oo way gaboobeen oo way daciifeen, magacay madaxaygiina ciruu la ololay oo waa isagan cad. Maca daalika, macnaha tabar ma hayo oo da-dii lagu dhali jiray ma joogo. Maca dalika lam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, baryadayda weligo rabbiyo baryadaada weligay kuma hongoobin. Maanta waxaan kaa doonayaa, Ilaahay oo ilmo. Markaa ducadiisii way suuraddaasaa sii waday, waa loo sheegay marka isla markiiba waa la aqbalay. Fanaadatu, fadaas waxay kamid tahay xuruuf almacaani oo waxay kelimada u faa'iideysaa tartiib iyo tacqiib. Baryadii markii uu dhameeyeyba, baryadiisii markay dhammaatayba, isla markiiba waxaa loo aqbalay baryadiisii. Malaa'igtii baa u yeedhay isaga oo salaadii ku jira, oo salaaddii qaarna waa baryo, qaarna waa tasbiix. Kolkay ducadii dhammaatay, isagoo salaaddii inteedii kale ku jiraba, wixii qabuulkiibaa soo dhacay, aqbalidii yaa soo dhacday markiiba, messagekii xagga alle uga yimid yaa markiiba soo dhacay. Qalalow, war maqal, wiil baa lagu siiyey. Wiilkii baa loo tilmaamay, waa wiil nabiga soo socda ee kelimada laga cabiray Ciise a rumaynaya, waa wiil sayid ahoo dadka hogaamin doona, waa wiil aan dumarka u dhowaan doonin, waa wiil nabi ah. Allahu akbar! Isla markiiba waa la siiyey. Ilaahay inagama uu xigo Zakariya, albaabka Allana waa inoo furan yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci. Wuxuu inagaga duwan yahay keliya isagu waa nabi oo waa qimada aadamiga meesha ugu sarreysa, laakiin xagga baryada albaabka addoommada Alla waa u siman yihiin. Marka aqbalidda inuu samiica ducaa yana waa u siman yihin. Waxaa lanaga rabaa un qalbi mukhlis ah oo soo jeeda inaan Ilahay ku barno, waa layna siinaya sidii isagaba loo siiyey, sidii isagaba loo siiyey. Hunaalika, meeshaas, yudacaa Zakariya rabbah, Zakariya rabbigii uu ku baryey meeshaas. Xaalku markuu xaal halkaa marayo, qaala wuxuu yidhi: rabbi hablii min ladunka, Ilaahayow agtaada iga sii, duriyatan tayiba, ilmo wanaagsan ama caruur wanaagsan. Innaka samiicu ducaa, adigu waxaa tahay Rabbiyow mid aada u maqla baryada, bimacnaa mid aada u aqbalaa tahay. Fanaadathu lmalaa'ika, malaa'igtii baa isla markiiba u yeedhay. Walxaalu huwa qaa'imun, isaga oo taagan oo salaad u taagan. Xaggee ku tukanaya? Yusallii fi lmixraab, kuna tukanaya mixraabka. Mixraabka waa meesha cibaadada ee mimbarka agtiisa, qolka imaamka amase caabidku uu ku leeyahay yaa mixraab la yidhaah. Qofku meel kasta oo uu ku cibaadaystana hadaa mixraabu. Waxay ugu yeedhay ana Allaha, biana Allaha alla yubashiruka, kugu bishaaraynayo Zakariyow, biyaxyaa, biwaladin ismuhu Yaxyaa, wiil la yidhaaho magaciisa Yaxya. Oo suurata Maryam waa ka Rabbi ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Waxaan kugu bishaaraynaynaa wiil magaciisu Yaxya yahay, In cid isaga sami u ahoo magacaa la yeelatayna hadda ka hor aysan jirin. Qofkii koobaad ee Yaxye loo bixiyu ahaa, Ilaah baana magacaa bixiyey. Balday isagoo magaciisii wata iyo tilmaamihiisii yaa la keenay. Sayid yani oo xasuur, xasuurka waxaa weye mamnuuc min annisaa, ma uusan guursanin umana baahanin. Ilaah subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyey, oo wuxuu ahaa qof aan weligiina khalad ka dhicin, isaguna ah shaksi cibaadi iyo dacwo keli ah Ilaahay xaggiisa looga soo hadiyeeyey. Oo duriyatan tayibatantiiba waxay noqotay shaksi isaga dhanba waqaf ahoo Ilaahay un inuu u shaqeeyo dacwadiisa keli adduunyada uusan ku yeelanin loogu talagalay. Maxaa ka wanaagsan? Wa nabiya min asaalixiin, nabi nabiyada ee nabi kamida kuwa saalixiinta. Waa ziyaadat aliidaax walbayaan uno nabi aan saalixiinta kamid ahay ma jiro, oo nabiyadu iyagaaba qimata sulaxaa, kuwa wanaagsan oo dhan kuwa ugu sii wanaagsan ee salaaxa lagaga dayda weye. Marka waa ziyaadat min ziyaadat aliidaaxun weye. Kolkii la yidhi waa lagu siinayaa wiil, Nabi Yaxya su-aal buu weydiiyey Alle. Qisooyinka qaar baa odhanaya wuu shaytaan baa u yimid oo markaasuu ku yidhi, shaytaan baa wixii kula hadlaye, ma Ilaahay xageed masaajid ma ku dhali kartaa, dadana baa tahay. Arrin qisadaas waa khadwa israa'iiliya. Ambiyada shayaadiintu sabiil uma leh, waxyiga iyo shaydaanka kelimadiisuna ambiyada isagama darsanto. Waxyi oo Alla usoo diray malag uu la hadlay nabi nabiyada kamida, hadalkii waxyiga ahaa iyo hadalka shaydaan inay isaga dartaan waa khatar. Arrinkaasi waa israa'iiliya. Marka wuu aqbalay, wuu yaqiinsaday inuu wiil helayo, laakiin muxuusan ogeyn kayfa yaatihi hada alwalad, see uu ilmahan ku imanaya. Su-aasha dambe ee darsiga ka bilaabanaysa yuu markaa weydiin doonaa, odhan doonaa: Rabbi ow, seen ku helaya? Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam.